Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatuh. Wanaagsan dawadayaal meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Talaadaha, bisha Juun ay sii gelay 23 sanada 2026-ka. Qodobada doorasha noqotaan waxaa ka mid ah: dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in ay Israel ciidamo usoo dirtay Somaliland, islamarkaana ay joogaan tiro ka mid a markaasi ciidanka Israel gudaha Somaliland. Waxaan eegi doonaa xogtan iyo cidday markaasi u sheegtay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sida ay markaasi ku heshay ayaan soo qaadan doonaa, iyo weliba waxa ka jira. Waxaa dhinaca kale dhaqaaqyo xoogan ay ka jiraan gobolka Sool kadib xasuuqii ba'naa ee 20-ka qof markaasi lagu dilay ee caruurta iyo waayeelka iyo markaasi dumarka isugu jiray saacadihii ugu dambeeyey, arrinkaasi oo si weyn looga hadalhayo gebi ahaanba deegaanada Soomaalida. Waxaan eegi doonaa waxa ka socda markaasi gobolka Sool oo lagu tilmaamay inuu yahay arrin markaasi aada looga xumaado. Waxaan eegi doonaa dhinaca kale Somaliland ayaa ciidamadeeda markaasi ay u dhaqaaqeen dhanka gobolkaasi Sool saacadihii ugu dambeeyey, iyagoo isku dayaya in ay markaasi badbaadiyaan cidda u baahan markaasi inay dhankooda soo magan gasho ee ku aadan gebi ahaanba dadka shacabka iyagoo aan waxba galabsanin ee xasuuqa ba'an loo geysanayo. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa wararka markaasi naga soo gaadhaya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa dilacsiiyey saraakiil dhimatay. Waxaan saacadihii ugu dambeeyey soo qaadan doonaa tallaabadaasi oo Xasan Sheekh Maxamuud qaaday ee uu ku dilacsiiyey askar geeriyootay. Iyo dhinaca kale dowladda Iiraan oo soo rogtay markaasi xanibaado dheeraad ah, iyadoo gebi ahaanba markaasi dalka weli uu ku jiro feejignaan aada u sareysa. Xaggay kala marayaan ayaan eegi doonaa Iiraan iyo Mareykanka wadahadalkoodii iyo heshiiskii uga socday markaasi dhanka dalkaasi Switzerland. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump ayaa ka hadlay ra-iisul wasaaraha iscasilay ee waddanka UK, isagoo ku tilmaamay markaasi inuu ahaa nin wanaagsan, balse waxa uu soo qaatay markaasi laba qodob oo ay isku diideen ama guud ahaanba uu ku xumaa. Waxa aan eegi doonaa wararka guud markaasi la xiriira iyo goorta madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu kusoo wajahan yahay markaasi Somaliland gudaheeda, oo ilaa iyo hadda markaasi laga sugayo xukuumaddu inay si rasmi u shaaciso. Maalinta berri ah ayaa hore loo sheegayay halka ay inay wax isbedeleen markaasi laga yaabo oo laga dhiga markaasi ilaa iyo Khamiista. Waxaan eegi doonaa wararka guud markaasi la xiriira iyo gebi ahaanba xaaladaha jira. Qodobo si qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in ay joogaan tiro ka mid a ciidanka Israel gudaha Somaliland. Dowladda Israel ayaa ciidamo tiro yar u dirtay Somaliland horaantii sanadkan, sida uu wargeyska Middle East Eye u sheegay sarkaal sare oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo dhalisay dood ku saabsan heerka xiriirka amni ee u dhexeeya Israel iyo Somaliland. Sarkaalkan oo magaciisa aan la shaacin sababo la xiriira markaasi xasaasiyadda arrintan ayaa sheegay in Israel ay ciidamo u dirtay Somaliland kadib markii ay si rasmiya u aqoonsatay Somaliland bishii December, islamarkaana ay dib u soo cusboonaadeen xiisadda u dhexeysa Israel iyo Iiraan dabayaaqadii bishii Febraayo. Sida uu sheegay sarkaalku, ku dhowaad 50 askari ayaa la geeyey gudaha Somaliland, kuwaas oo la sheegay in ay qeyb ka yihiin qorshayaal amni iyo iskaashi militari oo u dhexeeya labada dhinac. Warbixinta Middle East markaasi lala wadaagay ayaa intaasi ku dartay in xogaha sirdoon ee la helayo ay muujinayaan in inta badan ciidamadaasi laga soo xulay askar Israa'iiliyiin ah oo asal ahaan kasoo jeeda Afrika, gaar ahaana kuwa leh asal ahaan markaasi Etoobiya, si aan markaasi si fudud loogu aqoonsan ama aan looga dhex tilmaamin bulshada deegaanka. Wargeyska ayaa sheegay inuu markaasi xiriir la sameeyey ciidamada Israel si uu markaasi uga helo faahfaahin ku aadan ama ku saabsan eedeymahaasi. Hase yeeshee saraakiisha militariga ayaa ka gaabsaday inay ka hadlaan arrintan, iyagoo sheegay inay khuseyso hoggaanka siyaasadda ee dalkaasi. Sidoo kale Middle East wargeyska ayaa sheegay inuusan wax jawaaba ka helin dhanka dowladda Somaliland. Dhanka kale, wasiirka difaaca Israel Israel Katz ayaa isaguna Arbacadii sheegay in Israel iyo Somaliland ay muddo sanado ah si qarsoodi ah markaasi uga wada shaqeynayeen arrimo amni. Hadalkan ayuu ku sheegay markaasi kulan ay markaasi uu la yeeshay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Haddaba arrintan ama tallaabadan ayaa ah markaasi mid loogu gol xaadhayo gebi ahaanba xiriirka amni ee Somaliland iyo waddankaasi u dhexeeya, iyadoo dhinaca kale xogaha qaar ay sheegayaan hadda Somaliland xogaha amni ee la siiyey Ay qayb ka yihiinba inay iska bixiyaan ajaanibta iyo dadka iyagu aanan guud ahaan sharciga ku joogin gudaha Somaliland, maadaama la doonayo in si rasmi ah loo furo safaaraddii Somaliland markaasi ay ku yeelan lahayd Israel, oo halkaasi markaa safiirkii Israel uu rabo inuu imaado magaalada Hargeysa oo uu soo dego. Waxa ay doonayaan in gebi ahaanba ay noqoto meeshaasi meel cidda soo gelisa iyo cidda ka baxaysaaba ay tahay markaasi mid si cad loo garanayo, sidoo kalena cadow fara badan markaasi ay Somaliland ku kasban karto arrinkani. Sidii hore iyo gebi ahaanba qorshayaashii hore dhanka ammaankana wax badan laga bedelaya hadda. Dhinaca kale, wararka la xiriira gebi ahaanba xaaladii iyo weliba dhacdadii foosha xumeyd iyo xasuuqii ka dhacay deegaanka Ari Caddeeye ee gobolka Sool ayaa ilaa iyo hadda markaasi ay taagan tahay markaasi tiiraanyadiisu. Maanta halkaasi wax aada iyo aada looga argagaxay ayaa ka dhacay. Dad shacab ah oo aan waxba galabsanin oo weliba waayeel iyo dumar iyo caruur isugu jira ayaa rasaas markaasi lagu furay iyagoo markaasi guri ku jira. Gebi ahaana dadkii meeshaasi ay ku dhinteen, 20 qof ayaa ku dhimatay isla goobta, iyo dad kale oo dhaawac markaasi ay goobta gebi ahaanba laga qaaday. Waxaa sidoo kale deegaankaasi caawa ka taagan cabsi weyn, shacabkuna waxay bilaabeen inay isaga cararaan gebi ahaanba deegaankaasi, gaar ahaana markaasi cidda sida gaarka loo bartilmaameysanayo ee beeshaasi. Waxaa wararku ay sheegayaan in dadka qaar ay firxadkii markaasi galeen dhanka Somaliland, islamarkaana ay ciidamada ammaanka ee Somaliland gebi ahaanba ay la wareegeen qaybo ka mid a dadkaasi ka firxaday deegaanadaasi. Waxaa dhinaca kale magaalada Laascaanood laga wadaa arrin la doonayo in gebi ahaanba lagu qaboojiyo arrintani ama xiisadani, balse ma aha markii ugu horreysay ee sidan oo kale ay wax u dhacayaan. Maalmo ka hor ama isbuucyo ka hor ayay ahayd markii deegaanadan ay ka dhaceen markaasi gebi ahaanba iska horimaatin, islamarkaana dad fara badan oo shacaba halkaasi lagu laayay. Waxaa ku jiray dadka la laayay markaasi saraakiil xitaa ka mid a markaasi maamulka Laascaanood, oo qaarkood markaasi ay ahaayeen dad waayeel ah oo weliba waqti badan soo geliyey in markaasi maamulka la sameeyo, balse ugu dambeyn gebi ahaanba halkaasi ku geeriyooday. Ciidamo badan oo ka socda dhanka maamulka Laascaanood ayaa caawa ku sugan deegaankaasi Ari Caddeeye. Waxaa la isku dayayaa in markaasi xaaladda la dejiyo, balse ilaa iyo hadda waxay u muuqataa in dadka deegaankaasi ayna ku kalsoonayn ama cabsi weyn ay ka dareemayaan gebi ahaanba xilligan iyo xaaladda jirta. Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu dallacsiiyey askar geeriyootay saacadihii ugu dambeeyey. Markaasi askar ku shahiiday furimaha hore ee dagaalka ayuu dallacsiiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta dallacsiiyey saddex sarkaal oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka, kuwaasoo ku geeriyooday dagaalo ka dhacay gobolada Bay iyo Jubbada Hoose. Dallacadan ayaa loo sameeyey si sharafeed ah, iyadoo markaasi madaxda dowladda ay ku ammaaneen saraakiishan doorkii ay ka qaateen dagaalka ka dhanka kooxda khawaarijta ah iyo hogaaminta ay ku sameeyeen markaasi ciidamadii ku sugnaa furimaha hore. Saraakiisha la dalacsiiyey waxaa ka mid ah gaashaanla dhexe Yunis Aadan Xasan oo ahaa taliyihii hore ee guutada sagaalaad ee qeybta 60aad ee ciidanka xoogga. Madaxweynaha ayaa dalacsiiyey ama u dalacsiiyey darajada gaashaanla sare. Sidoo kale gaashaanle Cali Cadow Maxamed oo ah taliyihii hore ee guutada sideedaad qeybta 60aad ee ciidanka xoogga ayaa loo dalacsiiyey darajada gaashaanla dhexe, sida lagu sheegay warka. Labadan sarkaal ayaa ku geeriyooday dagaal culus oo dhowaan ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Bay, waana raggii ka qayb qaatay markaasi in maamulka hadda cusub ee Aadan Madoobe uu hogaaminayo ay halkaasi la wareegaan ama laga saaro maamulkii hore ee Lafta Gareen. Dhinaca kale, xaaladda Bariga Dhexe weli way qasan tahay. Iiraanna waxay u muuqataa inay hadda xoog badan isku arkayso oo ay Maraykankii guud ahaanba ku siid calaysay, waxaana ay saacadihii ugu dambeeyey soo saartay xanibaado dheeraad ah, iyadoo mar walba Maraykanka halkii uu markaasi u leexdaba ula leexanayso. Maraykankuna waxa u muuqdaa in markaasi xaalad adag iyo dhibaato uu gacmihiisa ku doontay, xujo ay ku noqotay markaasi laf dhuun gashay dowladda dalkaasi Iiraan. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socotow, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.